Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa mashruuca Barwaaqo ayaa u qaybisay beeraleyda deegaanka Labi Sagaalo ee gobolka Maroodijeex siidhka noocyadiisa kala duwan, agabka beeraha lagaga shaqeeyo iyo qarbado. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda horumarinta beeraha, gaar ahaan mashruuca Barwaaqo, uu beeraleyda reer Somaliland uu ku dhiirigelinayay sidii ay wax ula soo bixi lahaayeen islamarkaasina ay isku filaansho u gaari lahaayeen, ayaa doorkan waxaa agabkan beeraha iyo siidhka amaba shinnida beeraha iyo qarbadada la gaadhsiiyey beeraleyda deegaanka Labi Sagaal ee gobolkan Maroodijeex.
Wasaaradda Horumarinta Beeruhu maaha markii ugu horreysay timaada, in badanoo hore waynu kulannay. Mashruuca Barwaaqo oo ay fuliso Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxuu inta badan ku howlan yahay dardargelinta qaybaha kala duwan ee nolosha. Wasaaradda Xooluhu waa idiin timid, Wasaaradda Biyuhu waa idiin timid, Wasaaraddii Beeruhuna waa tan idinla joogta, Wasaaradda Deegaanku waa idiin timaadaa. Intaasaa mashruuca ka wada shaqeeya. Maanta waxaynu wareejinaynaa 10-kaa beerood agabkiisii, hadday noqoto seedkii iyo haddii ay noqoto agabkii kale iyo hadday noqoto tijaabo qarbad ah, qarbadada balqaabka iyagana biyaha looga faa'iidaysan karayo. Waan ognahay intan inaguma filno, laakiin waxa weeyaan haddaad intana si fiican uga faa'iidaysataan, mashruucu inuu ku bilow yahay, wixii kale lagu daro kolba lagu dari karaya awoodeenna waynu kaga faa'iidaysanaynaa. Maadaama deegaankani deegaan hawda iyo inta badan xoolaha u badan iyo beeruhu ku yar yihiin, haddana dadku waa inay dhankii beerahana noloshii ay ku tiirsanaaday wax la soo baxaan inta aan la gaadhin suuq ay wax u iibiyaan, wax iyagu ku filan oo ama gudahoodii ama deegaankoodii local consumptionka ay u isticmaali karayaan waa inay horta la soo baxaan, siiba khudradaha iyo dalagyada kala duwan ee muhiimka ee deegaanka magaranaysa ka bixi karaya. Taas waa muhim, waan idinkula dardaarmaynaa. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaynaa qalabka inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Wada shaqaynteenuna waxa weeyaan waa mid joogta. Waxaa ka dambeeya tababarkii qaabka guruub ahaan ama koox ahaan dadku wada shaqeeyaan. Waxaa meelihii tijaabooyinka baynu insha Allahu samayn doonaa. Siirarka noocyadiisa kala duwan waxaynu eegi doonaa kuwa ku habboon iyo kuwa magaranaysa deegaanka aan ka shaqaynin. Baahidana marka hore idinkaa laydinka qoray oo waxa weeyaan baahidin ka timid. Marka wada shaqaynteenu waa mid joogta.
Qaar ka mid ah beeraleyda deegaanka Libi Sagaalo ayaa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo mashruuca Barwaaqo uga mahadceliyey agabkan ay soo gaadhsiiyeen.
Wafdigan noo yimi ee wasaaradda horumarinta beeraha waan soo dhaweynayna haddaan nahay deegaanka Labi Sagaale. Talabaad, agabkan oo ka qayb qaadan doona horumarinta beeraha ee ay noo keeneen wasaaradda horumarinta beeraha, waanaan uga mahad celin. Inta meesha fadhidaaba waxay u badan yihiin beeraley. Deegaankuna horta deegaan ballaadhan weeyaan. Halkana 10 beerood ayaanu u qaadanay agabkeedii in maanta la marinayo. Ka wasaarad ahaan waxaanu leenahay beeruhu intan beer ahaan laguma filaa.
Waa noo guddoon horta alaabtan ay noo keentay wasaaradda beeraha horumarinta. Hadaanu nahay beeraleyda Libi Sagaal, waanu ka guddoomanay. Insha Allahu tacaala waanu dee ku hawlgeli doonaa wixii aan u baahnay. Waa naloo keenay waxyaabo badan oo ka mid ah, kole wax naga dhimanina way jiraan. Marka insha Allahu tacaala waan noo guddoon, waanaan geli doonaa hawsheeda.
Deegaanku wuu ka ballaaran yahay intan oo u baahan yahay in loo soo kordhiyo. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allah inta kalena in ay daba socotoon.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.